Bismi llah, alxamdu lilah, sala allahuma cala sayidina muxamadi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowmi addiin, wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kuba waxaan uga hadli doonaa in wax laystaro oo agoonka la tabantaabiyo oo ka jilicsan la tabantaabiyo oo dadka leeleelaya loo adeego, inay tahay islaamka gebigiisuba wuxuu u yimi. Iyadoo sababta aan u sameeyey khudbadda la yidhaahdo khawaadir baa la yidhaahdaa khudbadaheed, waa wax ama dhacaya ama inagu xeeran baynu khudbadda ka samaynay. Nin dadka dhiftee aynu leenahay ah ee runtii taariikhna ummaddan ku leh, hadday aqoon tahay, hadday halgan tahay, hadday tahay in naf iyo maalba loo huro ummaddan inay wax noqoto, ayaa wiiggaa tegey ii yimid isagoo ka cabanaya carruurtiisii inuu raashin u waayey. Subxaana Allah. Dabeete waxaa igu soo dhacday khudbaddan inaan sameeyo, wahada maa yusamaa alkhawaatir. Waxaan barbar dhigay qaar aan koob caanaynayn, waxaan barbar dhigay qaar aan waxba ku darsan, waxaan barbar dhigay qaar ummadda inta ay yeeleen ay ka badan tahay intay ummadda tareen oo doolarka karsada maanta. Taasi waa ta keentay inaan ka hadlo islaamku wuxuu ka yidhi dadka dhiftaa, dadka jilicsan, dadka dhibaatadu ay gaadho iyo tabaantaabintooda. Fii suurati Ali Cimraan 133, 134: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalardu ciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay isagoo ka warramaya tabantaabinta iyo dadka in loo adeego, waxa uu yidhi qur'aankiisa: war waxaa u degdegtaan dembi dhaaf xagga Eebbe ka yimid, wa jannatin carduha asamaawaatu waalard, iyo janno ballarhkeedu uu leegyahay samooyinka iyo dhulkoo laysku daro, taasoo uciddat lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka dhowrsoonaada, kuwa Alla ka yaaba, kuwa Alla ka baqda loo diyaariyey u degdegaana. Waa kuway kuwaasi baa Ilaahay aayadda dambe ku fasiray, subxaana Allah: aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaddaraa. Kuwa aynu sheegaynaa ee jannooyinkaa helaya waxa weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaddaraa, waa kuwa bixinaya Ilaahay dartii waxuu bixinaya wakhtiga ay barwaaqada ku jiraan iyo wakhtiga ay dhibaatada ku jiraan. Waalkaadimiina alqayd, waa kuwa marka lagu xadgudbo cadhadooda qarsada. Laysa ashadiidu ashadiidu bisarica, walaakina ashadiidu man malaka cindahu cinda alqadab. Ma aha ninka adagi ninka legdinta iyo marka laysqabto ninkaasi ka adkaada maha, walaakin man malaka nafsahu, waa ninka naftiisa hantiya cinda alqadabi, marka uu cadhoodo. Bashar baynu nahay, waa lagugu xadgudbayaa, dhibaataa dhacaysa, waad cadhoonaysaa. Haddaad taagan tahay fadhiiso, haddaad fadhido yaro dangiigso oo jiqilayso, istaag oo soo weysayso Oo shaydaanka iska naar waa sifooyinka keena cadhada inay dejiyaan. Waalkaadimiina alqayd waa kuwa cadhadooda qarsada. Imanka kuwa muslimiinta u taliyaa waa laysoo eegay iyo waa lay hadal hayey ayay intaasoo qof intay dalka ilaalin lahaayeen, maxaa dalka ku xeeran, halkee la marayaa, xaggee loo guurayaa, maxaa 100-ka sannadood, 30-ka sannadood, 20 sannadood waxaa maanta Somaliland ku socda 1884-kii, waa 200 iyo googo sannadood ka hor ayay gaala qorshaheeda samaysay. 1884 markii la qaybsanayay Africa, qorshahay maalintaas sameeyeen baa maanta innagu aynu hayno. Maadaama hada alqur'aan bayna almuslimiin falan tastadiica Awroba an tusaydira cala almuslimiin bal walaa hiya fii nafsiha fii ma'man. Gladstone prime ministerkii markaa Ingiriiska ee dunida oo dhan xukumayey, oo markii Ingiriisku dunida uu hoggaanka u ahaa, kitaabkaa intay muslimiintu haystaan awoodi mayno inaynu gumaysanno. Waddamadii ahlu sunna maanta halkay maraya? Waxalaaliyo waxaa dhacaya ee waddamada muslimiinta ku socda 1884-kii, bani aadamkii damac lahaa ee dunida haystay 300oo sannadood, 200oo sannadood bay kuwii caqliga ka shaqaysiiyey inay dadka addoonsadaan qorshe u samaysta. Waddamadii muslimiinta ah maanta waxay ku mashquuleen naftoodii iyo waxay cunayeen iyo waxay xidhanayeen iyo gurigay gelayeen iyo subxaana Allah. Maxaa ku hor yaalla ummaddaada? Maxaa hor yaalla? Maxaa taxadiyaad yacanii kugu soo socda? Maxaa 30-ka sannadood ee soo socda bilaal u ah ummadaada si ay ummadaha uga mid noqoto? Islaamku ma qamiis cadba? Islaamku ma gadh lala baxa? Islaamku ma uniform ba, yani magacyo iyo titles? Qamiisku cadi waa wuxuu isticmaali jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laakiin diintii maaha. Asalka diintu waxa weeye in dadka diinta loogu adeego wey. Islaamku wuxuu u yimid in dadka loogu adeego diinta gebigeedu ay horto. Muxuu yidhi Ibnu Cabbaas radia allahu canhu? 1440 sannadood waa kuwii noolaa ee diinta fahmay weeye. Man qadaa xaajata akhiihi xataa balaqa fiiha fahiya afdalu min ictikaafi 10 siniina fi hada almasjid. Masaajidka aa ogtiin ictikaafkiisa 10 sannadood oo la fadhiyo oo halkaa Ilaahay lagu caabudo waxaa ka fadli badan qof muslima oo arrinkiisa la dhammeeyo. Subxaana Allah. Islaamka gebigiisuba wuxuu u yimid mas-uuliyadda noocaas. Aladiina yunfiquuna fii amwaalahum fii sabiili illah. Fii sabiili illah waxaa ugu horeeya jidka Ilaahay ee diinta lagu xaqiijinayo. Waxaa ugu horeeya qofka muslimkaa in la daryeelo. Qabaa'ilkii waxaynu ka qaadanay intii xumayd organizations Ilaahay baa sameeyey, waa xisbiyo Ilaahay sameeyey. Qabaa'il cid ka hor iman kartaa ma jiro. Koox baa ku danaysata, qaar magacyo la baxay baa ku danaysta, kuwaasaa ku guura, kuwaasaa dadka ku dulmiya, kuwaasaa dad kale ku dulmiya. Laakiin Ilaahay wuxu uhi: waati da alqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna asabiil inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini wama ilaa aakhiri alaayaat. Ilaahay wuxu uhi: waar qaraabada wax siiya jilicsan, leanna waxaa loogu talagalay reer waliba intooda jilicsan inuu hayo, oo intii ka adkaan weydana jaarkii u soo gurmado. Man baata shacbaana wajaaruhu jaa'icun lam tuqbal salaatu. Ninka isagoo dhargay isagii carruurtiisii jaarkiisii gaajoonaya salaada laga aqbali maayo. Waa laga aqbalayaa ee salaadii muu fahmin. Adeer, salaadii muu fahmin wey macneed. Waayo, maxaa laynoo kulmiyey jimcaha?
Maxaa salaadii subax halkan layskugu yimid? Maxaa salaadii duhur layskugu imanaya? Limaada? Almuhim, xadiiska alimaam Muslim uu wariyey: maa min muslimin, maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaan, fayaquulu axaduhuma: allahuma acdi munfiqan khalafan, wayaquulu alaakharu: allahuma acdi mumsikan talafan. Xadiiskaa saxiixi wuxuu leeyahay ma jirto maalin aroori la arooreysto oo subax lasoo tooso, haddiise ay jirto laba malag baa soo dega. Ilaahay ow kaa Ilaahay dartii waxu bixinaya ee tabantaabinaya dadka jilicsan, Ilaahow kaasi u kordhi. Ka kalena wuxuu odhanayaa: Ilaahow kaa isagoo awoodaya lacagtii kaydsanaya ee dadkiisii ay ku agbaktiyayaan, allaahuma acdi mumsikan talafa, Ilaahow kaa agtidiisa yacni ka baabii buu odhanaya. Labadaasaa ducaynaya oo Ilaahay duca ula taagan aroor wal oo soo baxda. Subxaana. Bal ku eega waxa aynu ka hadlayno nolosheena. Hargeysaan ku korayo, da-daa aan ku leekaado, cirada waa arkaysaano. Waxaan garanayaa iyadoo ka aabihii guriga cad ku jiro iyo ka sandaqadda ku jira shay keliya ay wada cunaan. Subxaana Allah. Kubadda la wada ciyaaro, iskuulka la wada tago, la wada lugeeyo oo dadku ay siman yihiin. Maxaa maanta Hargeysa ka jira? Proportionally maxaa ka jira maanta Hargeysi? Waxay ku noolaan lahayd afar qof baa qaata oo weliba hantidii ummadda, walciyaadu billah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, war talada qaata oo dadkiina u gurmada oo cidna ha ku hadlaynin. In badanna waan idiin sheegay, maantana waa ku celinay. Hargeysa 1,200,000 baa ku nool. Haddii masaajidkeennaasoo keliya talada qaato, Hargeysa o dhan baynu wax ka bedeli lahay. Laakiin cid isdhegaysanaysa iyo cid fulinaysa, fulintiibaa inaga dhiman. Intaynu sidaa nahayna, sida guusheennu waxay ku xidhan tahay dadkaa jilicsan. Ittaquu dacwaata almadluum, waar ka dhowrsoonaada kaa baahan ee jilicsan ee dulman ee Ilaahayow maxaan yeelaa leh. Fa innahaa tascadu ila asamaa'i kaannaha sharaarun. Ilaahay waxay u tagtaa markuu kaasi qayliyo iyadoo dhimbiila ah. Wa cisatii wa jalaali, innagaa laynaga jaray. Ilaahay baan anaa isku dhaartay, karaamadaydaan ku dhaartay, weynidaydaan ku dhaartay, la ansurannaka walow bacda xiin, anaa kuu gargaari doono muddo kadib. Itaquu dacwat almadluum, agoonka kaa jilicsan, kaa naafada ah, looma ooyaanka. Subxaana Allah, aan suldaan lahayn, aan wasiir lahayn, aan taajir lahayn. Subxaana Allah, ittaquu dacwaata almadluum. 600,000 bal haaf iga tuur, haaf iga tuur, 600,000 ii soo qaad. 600,000 haddii bishii 1000 uu bixiyo qof waliba, 1000 yaa bixin karaa? Inanka madrasadda taga ayaa hooyadii iyo waalidkiisu ay ka dhaadhicinayaan waa maalintii fuqarada, sanduuqaas daasadda aynu samaynay 1000 ku rid. Hadda waa bishii mar, hadda waa reerka ugu jilicsan, waa 1000 shilin waxaynu ka hadlay, waa cid aan bixin karin ma jirto. Bishii weeye mar waa 600 oo milyan weeye. 1000 ku dhufo 600,000. Hadda nus iska daa Hargeysa, 600 milyan maanta sarifku raydka uu marayo 75,000 oo dollar weeye bishii. 75,000 oo dollar, 75 qoys oo min $1000 meheradahoodii aynu ku samayno oo lahayo barnaamijkeediina in badanna waanu sheegnay, waana sheegaynaaye, 75 qoys baynu bil walba khaarijinaynaa. Subxaana Allah. Warshadda tamaandhada qasaacayse 50,000 ee dollara Ee 200 oo qoys ku filan waa $50,000. Mawsimkaa tamaandhada la dhaadinayo ee ay mar soo wada go'do ayuunbay qasaacadaynaysaa. 200 oo qoys bay ku filantay. Bil walba markaynu 75 amba bixinno, 12 markaad ku dhufato maxay noqonaysaa? Sanad walba waxaynu khaarijinaynaa 800 oo qoys baynu halkaa dhigay. 5 sannadood 800 markaad shan ku dhufato imisay noqonaysaa? Laakiin mushkiladdii waxay ka taagan tahay meeday dadkii aqoonta lahaa, meeyay dadkii damiirka lahaa, meeyay dadkii ka fikirayey inaynu barnaamij keenno ummaddeena aynu ku badbaadinno oo xambaaraameeya. Subxaana Allah, mashruucaasi waxaa ka faa'iidaya xataa ka shaqaynaya ugu yaraan dhowr boqol oo inan oo min $100 la siiyaa ka shaqaynaya. Waxay shaqaynayaanna waa 5 cisho wey. Waa qofka WhatsAppkiisa ama emailkiisa ama magaratay saadkiisa ama yani magaratay eDahabkiisa. Subxaana Allah, inankaasi waxa weeye yani wuxuu 5,000 oo qof buu ka mas-uul yahay. Bishu marka ay 25 tahay unbuu dadkii u diraya kunkii shilin halkaa ku shub. Subxana Allah, ila waa tan systemskii maanta dunidii golob bay noqoto, wax badan aynoo fududaa. War talada qaato, masaajidkan ka bilaaba. 15 sannadood ka hor 42 qoys baa halkan wax laga siiya, dibaddaanu ka keennaa raashinkooda. Waar jimcihii 1,000 shilin keen baa lagugu taaglahay. 42 masjid oo keenna oo kalea Hargeysa ka dhisan, oo masaajid waa 465 masjid baa Hargeysa ka dhisan. Inta waaweyn ee lagu tukadaa nin walba 40 jaarka ah oo waqooyiya, 40 koonfura, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, 40 galbeeda, 40 bariya. Waa 12 times 12, 12 times 40 waa half a kilometer. Guryaheena yareere 12 by 12 keenu ku jira magaalada gebigeedaba statistics-kii lagu sameeyey 100 masaajid baa ku filan. Waa kunkaa shilin jimcihii, ilmaha inoogu yar baa awooda. Marka iminka waxay keentay 42kii qoys waa in dibadda aanu ka dabarnaa oo dad aanu culays saarnaa oo annagu aan culays saarna. Haddaynu masaajidkeennaa intaa ku dadaashaan wixii uu fidla waa 15 sannadood intaynu ka wada hadlayno. Assamaau laa tumdiru dahaban walaa fida, dollar samada ka soo daadanaya ya subxaana Allah ma jiraan. Innaga diintii shaqayn mayso, kitaabkii shaqayn maayo, sunnihii shaqayn maayo, caqligii shaqayn maayo, aqoontii shaqayn mayso. Maxaa shaqeeya halkaas? Marka inta suurta laynoogu afuufayo, waar golihii deegaankaa soo socda, waar golihii baarlamaankaa soo socda, waar dad wanaagsan soo saara, dadkiina aqoonta leh, kartida leh, wanaagsan soo saara. Yacni tiro yaroo kooban ayaa dalka wax ka bedeli karta oo meel u wada jeeda. Subxaana Allah, anigoo aan badinayn, baaraka allahu fiikum, oo in badanna aynu istilmaanay xadiiska runtii Albani ka dhigay darajadiisa xasan: axabu ila annaasi ilaya anfacahum. Agtayda waxaa loogu kalgacayl badan yahay ka dadka anfaca. Dadku waa afar: warajulun yastaciinu wa yuciin, waa nin dadka wax tara oo marka isagana dhibaata ay ku dhacdo dadka u sheega dhibaatadii ku dhacdo. Warajulun yuciinu binnaasi walaa yastaciin, waa mid isagu dadka uun wax tara oo isagu dadka aan waxba weydiisan. Wa hada axsanu nnaas, kaasi waa ka dadka ugu wanaagsan. Warajulun yastaciinu waya'khudu amwaala annaasi walaa yuciin, mid isagu hantida ummadda uun urursada, walaa yuciinibu nnaas, wahada aqbaxu nnaas, oo aan cidna waxba tarin. Subxaana Allah, kaasi waa ka ugu hawsha badan.
Ku ridanaya hantidii ummadda, wax walba ku ridanaya, walaa yuciinu binnaas, qof aan waxba tarin, dal aan waxba tarin, ummad aan waxba tarin. Warajulu laa yuciinu walaa yastaciin, mid baa jira dadkaba ka go-an, cidna waxba ma weydiisto, isaguna cidna waxba ma taro. Subxaana Allah. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy waxaa agtayda loogu jacayl badan yahay anfacahum linnaas, kaa dadka anfaca. Wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhilahu calaa muslim an takfi canhu kurbatan aw taqdi canhu daydan aw tadruda canhu juucan. Ninka walaalkii farxad geliya oo siduu ku gelinaya, dhibaatuu ka faydaya, deyn lagu leeyahay buu ka bixinaya, isagoo gaajoonaya ayuu wax taraya. Waa kaas khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Ka aan ugu kalgacayl badanahay buu yihi rasuulku, dadka ugu khayrka badani waa kaa u taagan dadka inuu tabantaabiyo, ayaa uu yidhi. Subxaana Allah, halkaasay jannadu ka dhowday. Baaraka allahu fiikum. Abaar baa ku dhacday Madiina, raggii jannada loogu bushaareeyey baa nool. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Waxaanu idinku sallidi doonaa baqasho, waa wixii inagu dhacay. Shanta xerood inantaadada quruxda badan soo saar, maxay subxaana, maxaa inkaara ka dhacay meeshan, subxaana Allah. Cumar binu Khadaab markii waa la imtixaamay saxaabadii oo dee intaasoo casharatulmubashiriinkii ka midii ay nool yihiin. Markaa waxaa noolaa Dalxa bin Cubaydallah, waxaa joogay Cabdiraxmaan bin Cawf, waxaa joogay Saciid bin Usayd, waxaa joogay Sacad bin Waqaas, Cali bin Abi Taalib, ilaa toddobii way noolayeen markaas. 180-ka saxaabiya la ydhaha kibaaru saxaaba, alimaam Adahabi fi kitaabi Siyaru Aclaami Nubala amaba Abu Nucaym fi kitaabi Xilyat Alawliyaa, markuu kibaaru saxaaba tirinaya 83-ka alusfay waxaas, yacni intooda badan saddex meelood laba way noolaayeen markaas. Haddana Ilaahay waa imtixaanay, Madiine uunbay abaari ku dhacdo, weliba taliska islaamka. Waa sidaa maanta Hargeysi nus u soo ootay. Cumar binu Khadaab marsuum ri'aasi baa la yidhi, qaraarkuu soo saaray waa maxay? Iigu yeedha reer Cumar binu Khadaab. Waa reer Cumar binu Khadaab oo markaa dee ilaa awow uu yahay. Waxaa la iskugu yeedhay taliskii islaamka agtiisa. Kow, go-aanka koowaad, anigu ilaa Ilaahay abaartaa muslimiinta ka faydayo gabadh diyaaruma yihiin aan la kulmo, masaajkaan seexanay. Laba, saddexdaydaa dumara laba ka midii guryahoodii ha iska tagaan. Guryahaasi waxaan u bannaynayaa dadka muslimiinta ah ee soo qaxaya gelaya. Gabadhaasi Umu Kalsuum bintu Caliy bintu Abi Taalib laydhaa ee rasuulku awowga uu ahaa calayhi salaatu wasalaam, ee Faatima bintu Rasuulillaahi ay dhashay ee Cali bin Abi Taalib dhalay, iyada saari mayna eh gurigeeda ha iska joogto. Saddex, oon xoolaadu wax cuni karaa ma jiro ilaa inta Ilaahay abaartaa fayday. Berigii hore subag iyo caano iyo hilib brotiinisku intaasubay ila dadku xoola dhaqatay ah. Nin subag isticmaali karaa ma jiro reer Cumar bin Khadaab, nin hilib isticmaali karaa ma jiro, nin caano cabi karaa ma jiro ilaa inta Ilaahay abaartaasi muslimiinta ka fayday. Masaajkuu seexanayay intii, subxaana Allah. Adugu 9 bilood baa culimmadu ay ku tilmaamaan taariikh ahaan. Maalintii dambaa wafdi u yimidoo markaasaa la yidhi, yaa amiir almuuminiin, wafdi baa kuu joogay, ila guryihiisii waa kan, subxaana Allah, muslimiinta u baneeyey. Cubaydallaahi bin Cumar bin Khadaab oo inamadiisa ka mid ah ayaa saruuradooday, markaa neef yar buu iska qashay, subxaana Allah. Dee koonaha magaaladu amiir almuuminiin kaysarki maysaan buu leeyay, subxaana Allah. Cumar baa inankii Aslam ku yidhi, waarkaasaa guri ballaadhan lahaaye, waxaad ku tiraa wafdi baa yimide gurigaaga sii bannay, subxaana Allah. Bal Cubaydallaahi oo neefkii yaraa moofaysanayo La yidhi amiir almu'miniinkii baa soo socda, maxaad qiyaasaysaa? Baaraka allahu fiik. Mar allaaliyo markii Cumar binu Khataab uu albaabkiisa soo taagay ayaa wuxuu yidhi: afacaltahaa yaa cadwa Allaahi wa cadwa nafsi. Waad ogto marka miyiga iyo dee subxaana Allah gaajadu ay magaratay reerka maalintaa neef kashada halkii laga soo ururiyaa, subxaana Allah, markay saxansaxadu jirto. Cadowgii Ilaahay iyo cadowgii naftiisow, ma qaraarkiibaad jebisoo sidaasaad samaysay buu yidhi. Wana wuxuu xaqa u lahaayoo dee hantidiisiibuu magarata ka isticmaalay, subxaana Allah. Nimankii mujaahidiinta ee muslimiintii la socday mid ka miduu yihi: waar moofada fur, neefka qaad. Wuxuu yidhi: ciddi in leeg ha ka siinin buu yidhi. Kuwii muslimiinta la lahaa aad bay u jilicsan yihiinee halkaa la dejiyey ugee u qaybi buu yidhi Cumar binu Khataab radia allahu canhu. Bal waxaad u eegtaa innaga maanta waddamada muslimiinta innagu aynu ka mid nahay qaabkay u nool yihiin iyo qaabka dadka ay u taliyaan ay u nool yihiin, bal u qiyaas, baaraka allahu fiikum. War Ilaahay ha laga yaabo, war maatida ha loo gurmado, war idinku isu gurmada, war talooyinka qaata, war kunkaa shilin in badan waa 12 sannadood intaan idiin sheegi. War xambaara dhallinyartiina wanaagsana, war waa lagu badhaadhi doonaa. Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Miyaa laydinku gargaarayaa oo aad ku guulaysanaysaan mooyaane inta aa ma garatay wax tartaan dadkiina jilicsan? Subxaana Allah. Waxaan ku soo khatimayaa, baaraka allahu fiikum, oo runtii aan kusoo ururinayaa, war waxa weeye laba arrimood yeela. War doorashadaa soo socotee deegaanka, war dad wanaagsan doorta. War reer walowba intaasoo inan oo aqoon-yahana oo diin leh oo karti leh oo caqli leh, war ka sii shaqeeya. Isbeddel ka horeeyaa ma jiro, saasaad u leeleeli doontaa. Baarlamaankii way isu keen saaran yihin, xataa reeruhu ha isba haystaan. Laba reer baa isu tegaya, waxay odhanayaan: idinkuna baarlamaanka soo saara, annagana deegaanka la siiya. Laakiin maxaa ku ballamaysaan? Waanigo hebel baa wanaagsane baarlamaanka aynuu soo saaro, annaguna hebel baa wanaagsane aanu golaha deegaanka u soo saaro. Dabeete waxay keenaysaa inaynu soo saarno cabinet ishortaaga xukuumadda saxa oo aanu qofku dhaafi karin. Subxaana Allah, ilaa wax walba hoostay ka bilaabmaane, xagga sare waxba kama yimaadaan. Marka Ilahay siduu khayr ku jiro hayna waafajiyo, nabadgelyada Ilaahay haynoo adkeeyo, cadaaladda Ilaahay haynoo sugo, intii xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo, kuwii dantooda gartay Ilaahay haynaga dhigo. Sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala